Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya Mareykanka, Daahir Xasan Carab, ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya diyaar u tahay shidaal qodista iyo sahminta, gaar ahaan dhulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Daahir Carab bartiisa X ee hore loogu aqoon jiray Twitter waxa uu ku shaaciyay in ay ka faa'iideysato shirkadda tamarta ee Mareykanka shidaalka aan weli la taaban ee Soomaaliya ku jira. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu muujiyay isbedelada amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, isaga oo xusay in aqoonsi rasmi ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Aqoonsiga dib loo siiyay maamulka SSC Khaatumo waxa uu gogol fur u noqon doonaa mashruucyadii uu hakadka geliyay hubsin la'aanta siyaasadeed ee ka jirtay markaasi maamulka. Tallaabadan diblomaasiyadeed uu qaaday safiirka Soomaaliya Daahir Xasan Carab ayaa lagu tilmaamay mid istiraatiiji ah oo lagu doonayo in dalka loo furo maalgashi caalami ah ee tamarta. Waxaa la aaminsan yahay inay kor u qaadi doonto kobaca dhaqaale ee dalka Soomaaliya, isla markaana uu dhaqaalaha Soomaaliya kor u kici doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.